Waan ogaa runtii jacaylka hooyada aabaa u qabtid inuu yahay wax markaas aan la cabiri karin, la qiyaasi karin, aan la qeexi karin. I know that, waan ogahay. Laakiin waxaa kuu ballan qaadayaa, wallaahi maalin baa imaanaysa hooyada intay kaa soo horbaxda ee ku dhahdo, "Hooyo, wax yar isii oo isi," waana ka diidi doontaa. Maxaa ku dhaha hooyada inay hal xaba siisid? Ee waxaa faqiira ka markuu aakhiro yimaado wanaagiisa iyo khayrkii iyo acmaashii uu soo shaqaysanayay uu la yimaado Ilaah hortiisa, isagoo isla yacni waxaa ku geli doontaa janno, dhammaan acmaashiisa waa laga qaadan doonaa, bal waxaa dusha laga saari doonaa xumaan uusan weliga uusan shaqaysan. Wixii wanaag oo soo shaqaysanayso dhan waxaa laga yaabaa inuu qof kale kaa qaato, aadna haddana naar aa ku geshid xumaan aad xataa weliga adiga aan la imaanin. Oo xanta xalaasha maxaa ka mid ah? Yani waa xan, laakiin xalaal baan ka dhigan. In siyaasi wax laga sheego waa caadi. Ha, wallahi waa aqaana qofkaas, waa tuug oo hadduu xataa uu yahay, laakiin maadaama aad ka sheegtay walaalka wuxuusan raali ka ahayn, khasab aakhira lagu qabsanaya. Siyaasigaas aad neceb tahay oo maalin walba markaad fadhi kudurinka aad joogtid aad wax ka sheegaysid, inaa aad u noqoto sabab inuu asaga janno u galo, adigana naar aad gashid. Wallahi mas-uulkaas waa necba, wallahi waa ogahay, waa danayste, waa tuug, waa saas, waa necebtaha. Laakiin wallahi maanta maalin ka daran ay tahay, maalinta ugu maxaan ku dhahaa baahid badan yahay, maalintuu siyaasigaas uu yahay maalinta ugu jecel inuu wax helo, aad caawin doontaa, waana yowm alaakhira.
هو سلوتي في وحدتي، هو ملجئي في وحشتي، ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Wallahi walaal, haddii meelaha maalayacniga runtii aan mar walba aan tagno, ha ama laqwigeena uu bato hadallada maalayacniga iyo runtii waxaas haddaan badsanno, walaalayaal, laba shay oo khasaara runtii maxaan ku ina soo gaaraysa baa raa inaan kusoo gabagabeeyo. Khasaarada koowaad, macni khasaarada koowaad waxaa waaye walaal, khasab waxaan ku dhex dhici doonaa waxa la dhaho ghiiba, xanta. Ma adraaka ma alghiiba? Maxaan yani xantana waa ognahay yani runtii xumaanteeda iyo saameynta leedahay walaal. Khasab waayo haddaan walaal waxa maalayacniga aan badsano, hadallada maalayacniga aan badsano, waxaan ugu dambeyn dhex fariisan doonaa ama dhagaheena aan ku maqli doonaa, ugu dambeynna annakan aan ka sheekeyn doonaa waxaan ah. Marka waxaan rabaa bal xanta arrin aada ii taabat inaan kaaga sheego xanta, si markaas runtii aniga adi mar dambe walaal xanta runtii aan ugu dhawaanin. Walaal, waa oga hooyadaa waa jeceshaha, aabbahana waa jeceshaha. Waan oga haddii maanta u dhaho hooyada iyo aabbaha baa xanuunsan oo keli bay kaaga baahan yihiin in loo geliyo, wallahi waa ku ogahay baari baa tahay, hooyada iyo aabbaha keliyaha iyo wax oo dhan waa u bixinaysaa, bal adduunkaaga waa u siinaysaa. Waan ogahay runtii jacaylka hooyada aabbaha u qabtid inuu yahay wax markaas aan la cabiri karin, la qiyaasi karin, aan la qeexi karin. I know that, waan ogahay. Laakiin waxaa kuu ballan qaadayaa, wallahi maalin baa imaanaysa hooyada intay kaa soo horbaxda ee ku dhahdo, "Hooyo, wax yar isii oo isi," waana ka diidi doontaa. Maxaa ku dhaha hooyada inay hal xaba siisid? Wow, hooyadaa baad ka diidi doontaa, aabbaha baad ka diidi doontaa, xaajiyadaada wax dhehaysaa iga qale, isma naqaano. Hal qof ama hooyadaa ma ogolanaysa inaa maalintaas hal waxaa siisid. Waa maalintee? Waa yowmul aakhira. Okay, arrinta xagga ha igu joogto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, ma taqaanaan yaa waaye qofka faqiirka ah, qofka cayrka waxba haysan yaa waaye? Sidhan, yaa rasuul Allah, waa kan de maxaan ku dhaha banaanka iska joogo, de guri aan haysano, caruur iyo reer waxba haysano, faqiirkaayo de nolosha waxoogaa ku adagtaa, kaasaa faqiira. Sir may, kaas faqiir ma aha. Ee waxaa faqiira ka markuu aakhiro yimaado wanaagiisa iyo khayrkii iyo acmaashii uu soo shaqaysanayay uu la yimaado Ilaah hortiisa, isagoo isla yacni waxaa ku geli doontaa janno, dhammaan acmaashiisa waa laga qaadan doonaa, bal waxaa dusha laga saari doonaa xumaan uusan weliga uusan shaqaysan. Subxaan Allah. Aakhire markaa soo kacdid, hooyadaaba ka hormaan sida mar dhow sheegana iyo waalidkaaga, waxay ku dhihi doontaa hooyada, "Hooye, maasha Allah, wiil fiican baad ahayd, waan ogaa hooye, cumra aaday, xaj baa aaday, salaadaha hooye macanta waa xifdin jirta, waa ku ogaa hooye, waa ku ogaa, gabar fiican baad ahayd, aad iyo aad ba hooye ii caawin jirtay. Hooye, waxaan u malaynaya ajarka kuu saaray miisaankaaga inaba hooye caadi ma ah. Hooye, xataa waan ku ogaa gabar fiican baad, xaajkeeda u fiicna. Allah hooye, wallahi gabar fiican baad ahayd. Hooye, waxaan ku weydiisanayaa hooye, salaadaha waxba ha iga siinin hooye, xajka iyo cumrada aaday kuwaas hooye waxba iga siinin hooye, kheerka u yaraa aad qabato hooye macanta maanta bal wax iga siiye."
Runtii waan ogahay wallahi, xataa wiilasha gabdhaha markay timaado xagga baarinimada iyo naxariista iyo kawarqabka waalidka, wallahi gabdhaha inooga fiican. Yani waa wuxuu Ilaahay ku abuuray, yani beerjilicnimo aad bay inooga fiican yihiin. Haddana waxaan hubaa gabadha aadka u naxariista badan, gabadha aadka u jecla hooyadeed, gabadhaas aadka runtii adduunka, yani maxaan ku dhahaa, u naxariista badan, aakhire wallahi markaa timaadeen hooyadaadii aad jecleed, ha hooyo Faadumo iyo hooyo Xaawo iyo hooyo Nuurto iyo hooyo, maxaan ku dhaha, hooyo Xaliime iyo hooyo Ayaan iyo waxaas, wallahi waxaan ku ballan qaadayaa inaadan hooyadaa maalinta aakhiro aadan hal xaba sii doonin. Ha, hal xaba ma siin doonin. So marka qofka markuu aakhire markuu yimaado, markuu aakhire yimaado buu, maxaan ku dhahaa, baa leeyahay kaale, acmaashiisa la tusiyaa. Maasha Allah, war ninka waa nin fiican, gabadha waa gabar fiican. Isagoo qofkii faraxsan baa leeyahay, wax yar sug, dad bay far u taagan yihiin. Hay, maxaa harta adi far baa kuu taagan? Ilaahayo, qofkaani maalin buu wax iga sheegay oo way axantay. Okay, marka hore xan maxaa la dhahaa? Xan waa maxay? Ila maanta wallahi waxaa u malaynayaa dad badan ereyga xanba si fiican uma garanayno. Aniga xataa haddaan raba aan ku jirin. Waxa u yar runtii aan rabno inaan xan ka fahanno waxa waaye, Rasuulka sala Allahu alay wasalam baa wiil baa micni qof wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, xantu waa maxay?" So xanta waxa waaye waa inaad walaalkaa aad ka sheegtid wax markaas uusan raalli ka ahayn. Xantu waa maxay? Waa inaad qof walaalka ah aad ka sheegtid wax uusan markaasi raalli ka ahayn in laga sheego. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, oo haddii waxaan qofkaani aan ka sheegayo uu yahay ka waranba? Lacal waxaa yidhi qofkan waa bakhiil, waa qof gacan adag, ama qofkaan maxaan ku dhaha waa yani waxaan ka sheegayo wax uu yahay waayaba, ka waran?" Markaasuu Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: "Haddaa xataa ka sheegtid wax uu yahay, waa xamad." Marka xantu waa maxay? Waa inaad walaalka aad ka sheegtid wuxuusan raalli ka ahayn, hadduu doono xataa waxaas ha ahaado, hadduu doono ha ahaado, hadduusan raalli ka ahayn inaad ka sheegtid waa xan. Marka qofka markuu aakhiro yimaado, qof waxa leeyahay: "Rabbiyo, qofka waxba iga sheegay." Marka Rabbiyo, waa runtii waa laga sheegay, maxaa ka sheegtay? Wuxuu waxaas waxaas, salaadiisa sii. Anigana wii caayay oo wuxuu ku farxaya maalin anoo la caaniyo la xamanayo meesha fadhiyo wuu sacabiyo oo sakadiisa sii, acmaashiis dhan waa laga qaadan doonaa. Markaas leeyahay: Anaa haray, ani xataa waxba iga sheegay, waa xasuustaa, acmaashiisa waa ka dhamaatay, xumaantiina saara. Wixii wanaag oo soo shaqaysanayso dhan waxaa laga yaabaa inuu qof kale kaa qaato, aadna haddana naar aa ku geshid xumaan aada xataa weliga adiga aan la imaanin. Waxaa laga yaabaa aakhir in maxaan ku dhahaa lagu saaro miisaanka zino, laakiin weligaa maa la imaanin. Taarku salaa, laakiin weligaa maa la imaanin. Maxaa sababay? Xantada aada u tiro badneed. Maantana xanta waxay noqotay normal, wax caadi ah. Maanta tiifiyadeenna xan caadi ah ka socota, laakiin waa okay. Ma rabo inaan hoos usii galo. Tusaale hadda u fudud oo xanta xalaasha maxaa ka mid ah? Yani waa xan waa, laakiin xalaal baan ka dhigan. In siyaasi wax laga sheego waa caadi. Ha, wallahi waa aqaana qofkaas, waa tuug. Oo hadduu xataa uu yahay, laakiin maadaama aad ka sheegtay walaalka wuxuusan raalli ka ahayn, khasab aakhira lagu qabsanaya. Oh my God, maantana dhammaanteed waa taqaana waxaan Soomaali ay dhahdaan, ay dhaho, yani ay dhahdaan fadhi ku dirir caadi, normal. Wallahi madaxweynaha saas waaye, wallahi ra'iisul wasaaraha saas waaye, wallahi guddoomiyaha saas u ah. Wow, mid waan kuu sheegayaa, siyaasiyiinteenna oga mawduuca ka baxsanta, laakiin wax yar baa rabaa inaan yani soo xasuusino. Siyaasiyiinteenna oo laga khasab waa qof intaas maxaa runtii mas-uuliyad weyn baa saaran, culays badan baa saaran. Khasab waxaa laga yaabaa dhacdhac iyo xumaan way ka dhacaysaa. Kaba soo qaadba inuu yahay siyaasi, kaba soo qaadba aan danaysta ahaba, siyaasi danaysta ah, aan runtii wadankiisa aan waxba runtii aan siinin oo markaas dantiisa iyo danihiisa ku mashquulo. Laakiin waxaa fiirisaa siyaasigaasi maalin walba aniga adi waa xamanaa, maalin walba aniga adi sharaftiisa meel baa uga dhacanaa, maalin walba aniga adi xumaantiisa waxaan ka shaqeyna inaan wax ka sheegno. Aakhira markuu yimaado waxaa laga yaabaa siyaasigaas aad neceb tahay oo maalin walba markaad fadhi kudurinka aad joogto aad wax ka sheegaysid inaad u noqoto sabab inuu asaga janno u galo, adigana naar aad gashid. In markuu yimaado siyaasigaas uu helo kumanaan qof oo maalin walba xaman jirtay. Please, arrintaa bal ka fahan, arrintaa bal ka fikir. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadda madaxda nimanka u sareysa, imise qof baa maalintii xamata u malanaysaa? Imise qof baa maalintii xamata oo wax ka sheegta?
Aakhira adigu waxa laga yaabaa waa necibtaa laga yaaba qofkaas. Waxaa dhisa, wallahi qofka waa nicma, wallahi mas-uulkaas waa nicma, wallahi waa ogahay, waa danayste, waa tuug, waa saas, waa necibtaa. Laakiin wallahi maanta maalin ka daran ay tahay, maalinta ugu, maxaan ku dhahaa, baahid badan yahay, maalintuu siyaasigaas u yahay, maalinta uu ugu jecel inuu wax helo, aad caawin doontaa, waana yowm alaakhira. Inaba yani daas xanuun waaye. So xanta walaal, qofka haddaa necabta wax ka sheegisidna, maanta maalin ka daran baa runtii aad saacideyn doontaa, adigana kuma fiicna. Marka walaal, xanta automatically walaal aan iska dayno, taas waa mid. Walaal, arrinta kale runta aan kusoo gabagabeynayo, haddii aan tagno meelaha maala yacni, kow, xantinaa badanaysa, taasna ani adigo inoo daran tahay. Inta hadda aan ka bixin, ka soco mawduuc kale waaye. Arrinta labaad oo ah runtii aan ka helino ama oo khasaarada haddii maala yacni meelaha lagu haya aan tagno, arrinta labaad runtii aan ka dhexlayno waxaa ka mid a